Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni aan wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Sheekooyin kala duwan ee jaraa'idada soo daawacayaan gudaha Ingiriiska oo kale ciwaanada waxaa haysta Raheem Sterling oo Chelsea kusoo jeedo. Gudaha markii la aaday Spain, ciwaanada waxaa haysta Barcelona oo maalin kasta wax laga soo daabacayo. Maantana miiska waxaa u saaran ninka lagu magacaabo Raphinha inay gacanta kusoo dhigeen. Halka marka la fiiriyo gudaha Talyaaniga, Inter ay haysato, waxaa la Inter cusuba dhalatay, sababtoo Lukaku iyo Dybala kooxda imaanayaan, Lautaro hore u jooga. Marka Inter waabsiga ee wada caadi ma ahan, waxay taagan xilli ciyaareedka haatan hanoo bilowdo. Bal aan ka bilaaban Ingiriiska, saaxiibada qiimaha badan, waxaan eegaynaa sheekooyinka xiisaha badan ee jira jaraa'idada. Markaan koowaad fiirino, waxaa ciwaanka heesta macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel oo dalbaday in Raheem Sterling loo keeno haddii Lukaku uu baxo. Lukaku waxaa lagu wadaa Isniinta inuu ku biiro kooxda Inter Milan amaah ku qaadanaysa. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka Tuchel, haddii weeraryahan weyn kooxda uu ka baxo, waa in la keenaa big star, waana Sterling oo Man City ay kasoo qaadanayaan. Sidoo kale waxaa coveris ka muuqdo Maxamed Salah oo Liverpool ka dalbaday macsalaamo wanaagsan in loo sameeyo, qaab ka duwan qaabkii Mane uu ku baxay. Salah wuxuu rajeynaya xilli ciyaareedkan waajibaadka saaran inuu guto, xagaaga dambena si qurux badan loo dhaweeyo. Ma doonayo Salah qaabkii uu ku baxay Mane oo kale inuu ku baxo oo macsalaamo uusan helin, waa sida jaraa'idada warka u dhigeen. Sheekooyinka intaas kuma eka, xitaa coverisk waxaa ka muuqda wiilkii Nketiah nambarka 14aad la siiyey, laakiin taageerayaasha Arsenal siyaabo kala duwan kaga falceliyeen. Waxay nambarkan waa nambarkii Henry, culeys ayuu kugu noqon doonaa, inkastoo dabcan wiilkan uu aaminsan yahay inuu cadaalad fali doono. Sidoo kale coveriska waxaa ka muuqda markii aan filin shabakada Express Erik ten Hag oo maamulka United u sheegay inuu kaga fadhiyo Eriksen de Jong, waxaan ahayn kuma qancuu ka dhawaajisay qadka dhexe Manchester United isbedel xoogan kaga dhaco. Marka sheekooyinkaasa cover ku xadhanay. Bal aan soo qaadana qodobada gossipka. Qodobka ugu horreya, dabcan 24 saac ka hor aan ka hadalna, waa shalayto iyo sheekadii gudaha Spain ka jirta oo jaraa'idka AS ay soo daabaceen oo ku aadan Real Madrid inay baadigoob ugu jirta Haaland markii la gaaray sanadka 2024. Saa darteed marka maanta gossipka Ingiriiska ayagana waxay ka bixinayaan tafaasiil Haaland ee coverka siiyeen. Waxay leeyihiin kooxda Real Madrid waxaa ka go-an markii la gaaray xagaaga 2024 inay kusoo qaataan Haaland 150 milyan oo euro, waa lacagaha qandaraaskiisa Man City lagu jibin karo xilligaas marka la joogo. Waxayna u arkaan inuu noqon karo bedelka saxda eh ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Warbixintan waxay u nisbeeyeen Ingiriiska inay kasoo xigteen shabakad AS, laakiin annaga shalan ku kala baxnay oo jaraa'idada gudaha Spain aan kasoo qaadana, balse waan ku tixgelinayna Ingiriiska maadaama maanta ayaga ay ku bilaabeen sheekada. Dabcan waa qasab inaan annagana soo qaadano. Dhinaca kale, qodobada kale gossipka waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa Manchester United ayaa kalsooni balan ku qabtay inay heli doonto Frenkie de Jong. Weliba waxay rajeynayaan lacagaha 80 milyan oo pound ee Barca dalbanaysa inay hoos u dhigi doonaan, laga dhimi doono 10 milyan ilaa 15 milyan oo pound intuu u dhexeyso, sida haatan The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, Erik ten Hag, saaxiibada qiimaha badan, United wuxuu kaga fadhiyaa De Jong iyo Eriksen in loo soo gacan geliyo, sida haatan The Mirror ay soo daabacday. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Maxamed Salah. Liverpool waxay dheheen kuuma heno 400,000 oo pound mushaar ka bilaabanaya. Saa darteed marka masaarigan iyadoo la wada ogyahay ayuu dhameysan doonaa 12-ka bilo qandaraaskiisa kaga harsan, xagaaga dambena wuu iska bixi doonaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Phil Jones oo 30 jir ah waxaa haatan baadigoob ugu jirta Leeds United. Sidoo kalena daafaca United ka tirsan waxaa rabaan kooxa ay kamid yihiin Southampton iyo Fulham, sida Marca ay soo daabacday. Dhinaca kale, qodobada waxaa qeybka Manchester City ayaa laga yaabaa inay iska dhaaftay gebi ahaanba Marc Cucurella, kadib markii Isbaanishkan 23 jirka kooxda Brighton ay duldhigeen 50 milyan oo pound. Haddaa ka warqabtiin barnaamijkan Live Transfer Update saacado kahor kula wadaagna, waxaan dhahnay City waxay dalbadeen Rayan Ait-Nouri. Waan la yaabanaa ileen sababtu waxay taaba ninkii Cucurella oo 30 milyan ay ku baadigoobayeen ayaa haatan 50 milyan oo pound la duldhigay, sida haatan shabakada Athletic ay soo daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Liverpool dhankooda waxay u sheegeen wiilka dabcan garabka midiga daafaca ka ciyaaro Nico Williams oo 21 jir ah in amaah lagu dirayo, waxayna u badantahay kooxda Nottingham Forest inuu aadi doono xidigan Waleska ah, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, Ajax waxay Arsenal u qabtay hal toddobaad gudihiisa kadib markii dalabkii koowaad uu gaaray 25 milyan pound laga diiday kooxda Arsenal oo ay ku rabaan Lisandro Martinez oo 24 jir ah daafaca ka ciyaaro. Ajax waxay u baahan in ka badan 30 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Brighton iyo Watford isku haystaan ciyaaryahanka dabcan Senegaliska daafaca kaga ciyaara kooxda Olympiacos ee lagu magacaabo Pape Abou Cisse oo 26 jira, sida haatan Star ee daabaceyso. Qodobadaasa dabcan gudaha Ingiriiska ugu saameynta badnaaya jaraa'idada lagu soo xardhay iyo gossipka. Bal markaan dhankaasi dabcan aan tagno gudaha Talyaaniga, sheekooyinka aaday u kulul yihiin, laakiin Inter waxay taagan yihiinba horyaalka haddii aan noo bilaabo. Waxaa loo bixiyay Inter New Inter, Inter cusuba dhalatay. Coverka jaraa'idka La Gazzetta dello Sport waxaa haystaan saddexleyda weerarka cusub ee Inter Milan ee kooxdan lasoo shirtagi doonto. Waxay kala yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, ninka kooxda jooga Lautaro Martinez oo aan meelna u socon, Lukaku oo berita imaanaya.
Sidoo kale Inter amaah kusoo qaadanayso, Chelsea lagu wareejinayo 10 milyan oo euro, iyo Dybala si bilaash ku imaanayo, 4 sano contract qalin ku duugay. Sidaa darteed marka Inter objective ugu weyn ee leen waxay tahay xilli ciyaareedkan ugu soo fool leh horyaalkii 20aad inay ku guuleystaan. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Juventus iyo Di Maria oo ugu dambeyntii ku heshiiyeen xeebta caanka Ibiza. Di Maria halkaasuu dabcan iska baashaala. Waxaa qasab ku noqon saraakiisha Juventus inay Ibiza u duulaan, gudaha Spain tagaan, Di Maria la fadhiistaan. Ninkan wala wixiis waa dhacsada hadiiba sanadkii la siinaya 7 milyan oo euro, hal sano contract la siiyey iyo sanad kale oo ciyaar ahaan uu ku dari karo. Lacagtii Dybala uu qaadanaya ayaa gacanta loo geliyey asigoo 34 jir ah, waxaana keentay cabsida Juventus ay ka qabaan Di Maria inuu kooxda Barcelona ka aado. Laakiin waxaa la imaatinka Di Maria waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba Juventus waxay iska dhaafayaan Filip Kostic oo garabka bidix ka ciyaara Frankfurt ka tirsanay oo macalin Allegri uu dalbaday. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Napoli buuq ka dhex jiro. Spalletti wuxuu dhawaa iscasilay, xalaytan ka hadalnay. Sidoo kale Aurelio De Laurentiis wuxuu sheegay Kalidou Koulibaly inuu gadayo maadaama kooxda lacag u baahan tahay, halka Juventusna banaanka ay taagan tahay. Marka Napoli xaalad kacsan ayaa ka jirto. Sheekada intaas kuma eka, Milanna maxaa ka cusub? La Gazzetta dello Sport waxay leeyahay agaasiga Maldini contract cusub qalinka inuu ku duugo wuxuu shuruud kaga dhigay afar saxiix ama saddex saxiix oo muhiima kooxda Milan inay sameyso. Markaas kadib ayuu wuxuu waxaan saxiixayaa contract cusub. Toddobaadkan oo Isniinta ka bilaabana wada fadhiisan doona Maldini iyo maamulka boojada wadaan Amerikaanka. Ani waxaan sababtan u leeyahay tahay booja wadaan waxay tahay shirkadan lagu magaca Red Bull markay Milan iibsadeen, dhammaan qorshayaashii kooxda ee ka lahaa suuqa dabcan waxay noqdeen kuwo baarid ah ama qaboobay. Marka Maldini waxaa le wuxuu halis ugu jiraa Milan isaga tago. Saa darteed marka haatan waxay leeyahay Gazzetta Sportivo toddobaadkan oo Maldini la fadhiisaa nimanka Amerikaanka ee boojada wada. Haddii Milan ciyaartooyda u baahantay loo keeni waayo, agaasinka Milan soo celiyey waa Maldini, wuxuu wacad ku maray kooxda inuu isaga tegi doono oo meesha uusan ku cibaabi doonin. Marka aragtidiina ka dhiibta Milan iyo khiyaanada ay ku sameeyeen Amerikaanka dabcan aanan diyaar ku ahayn inay Maldini garab istaagaan. Corriere dello Sport markaan eegna, saaxiibada qiimaha badan, waxay dhaheen Premier League want Abraham, kooxaha EPL oo rabaan Tammy Abraham inay ku celiyeen horyaalkaas, halka Rome ee leedahay nagama baxa ninkan. Weliba Jose Mourinho wuxuu fariin u diray kambaniga Amerikaan kooxdan iskale Friedkin, wuxuu ku dhahay haddii Abraham uu baxo anigana waa tagay ayuu ka dhawaajiyey. Manchester United, Arsenal albaabka soo garaaceen, weliba xitaa waxay leeyihin 80 milyan oo pound ka badan aan bixinaynaa, laakiin Jose wuxuu taagay ninkan nagama baxo, halka Chelsea ay jeclaan lahayd gacanta inay ku dhigta, laakiin Chelsea qodobaa qabanayo, sababta markii la gaaray xagaaga 2023 oo keliya ayay ku qaadan karaan 80 milyan oo euro. Dhinaca kale Tammy Abrahamna waxaa la sheegay inuu ku farxsan yahay Giallorossi. Saa darteed marka Jose maamulka wuxuu u sheegay Amerikaanka Rome iskale, wuxuu dheh anigana ciyaaryahanka waan u baahanahay, ciyaaryahankana kooxda ku qanacsan yahay, haddaa isku gadin wuxuu dheh aniga albaabkan ka degi doonaa. Marka xujo culus ayuu Jose la imaaday, waa la eegi doonaa haddii Amerikaanka lacagta jecel ninkan ay dhaafan doonaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkanan Inter oo farxad dabcan ka jirto. Simone Inzaghi contract cusub oo saxiixa, wuxuu sii joogi doonaa June 2025. Dybala, Lukaku kooxda waa imaanayaan. Saa darteed marka kooxda Nerazzurri waxayba taagan yihiinba horyaalka Isniinta buu noo bilowdo. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale Fiorentina qodob laga soo qaata macalinkooda soo celiye ee shaqada fiican spiritka badan Italiano iyo kooxdan waa isku dhacsan yihiin, qandaraas kordhina wuu diiday, waxaana macquula kooxdan isaga tago, taasoo dhibaato ku noqon doonto naadiga Viola. Haddii aan eegna shabakada caanka Tuttosport waxay ka hadleen Allegri oo faraxsan, wuxuu kulan la qaatay agaasimaha Juventus Cherubini, waxayna ku kulmeen magaalada Livorno. Allegri wax kale ma uusan weydiinin, agaasinkiisa wuxuu dhahay transfer update sii suuq iyo waxyaabaha ii wadid waxaan ku ballanay aawayuu dhahay. Waxaa miiska loo soo saaray Di Maria, waxaa la arrinkiisa waa dhammayna naga qabso. Pogba waxaa la adaaba ka warqabto gacantuu kugu jiraa. Sidoo kale good newska ama akhbaarta wanaagsan lala wadaaga waxay tahay Roma oo soo dabceen. Roma waxay ogolaadeen Arthur Melo lacag in laisugu daro si ay usoo wareejiyaan Nicolo Zaniolo. Intaas kuma eka, xitaa waxaa Allegri looga farxiyay in Marko Arnautovic loo keenayo, maadaama dabcan Alvaro Morata uu ku laabtay Atletico Madrid. Marka aniga waxaan qabaa haddii Di Maria, Koulibaly, Zaniolo, Arnautovic iyo Pogba la keeno, Juventus cusub aloor dhalinaysa. Marka shan ciyaartoy oo line up koowaad noqon karaan. Waxaa muuqato Allegri inay ka go-antay xilli ciyaareedka dambe inuu horyaalka qaado. Interna waa isdhistee, Milan idinka idin taala. American waxaa gacanta idin galeenba laga la'yay Renato Sanches iyo Sven Botman noo keena iyo ciyaartooyda kooxda joogta qandaraasiya. Marka Milan xaaladan ficnana gashay, labadii kooxood awoodda badnaan waxay wadaan dhismaan caadi ahayn. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimada, Tuttosport waxay qodob kasoo qaateen kooxda Torino oo dabcan garab istaagtay ciyaaraankeeda Gleison Bremer kadib markii uu dhahay Torino waa isaga taga, waxaan u baahanay Champions League inaan ciyaaro, koox Yurub ciyaaraysaan u baahanay. Ninka lagu magacaabo Urbano Cairo maba naxo, Torino iskale wuxuu dhahay welcome Bremer, waa ku gadeynaa, laakiin waxaan u baahanay dhahay koox bixin karto 40 milyan oo euro. Marka hore 30 la isku ogaa, laakiin hadda Torino 40 ay ku darsadeen, waa shuqul Talyaani. Waxaa la eegi doonaa marka laba Milan iyo Spurs lacagtan cidda bixin karto 40 milyan oo euro gaarayso.
Bal Spain aan tagno, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Aniga waxaan leeyahay Barcelona maalin walba mawduuca miiska u saara, markaa isdhihina ustaadku uu wareerinayaa. Ee aniga waxaan soo xigtaa wixii markaas jiro oo lagu qaxweynayo oo jaraa'idada ay soo daabacaan. Barnaamijka magaciisa wuxuu yahay Wargeysada. Shalay haddii barnaamijkeena aan ku furanay wargeysada, hadday xasuusteen 24 saac ka hor shabakada Sporti in dabcan Barcelona ay soo xardhay ciyaartooyda ay dooneyso oo ay gacanta kusoo dhigayso, maantana mid kalea nagu cusub. Shalay kuwaan ka hadalna waxay ahayn shan ciyaartooy ahayn, maanta mid kalea jira, qof kale ma ahan, waa Raphinha oo la sheegay dabcan in uu isku xilqaamo keenistiisa madaxweyne Laporta. Leeds United si hoosa loola heshiiyey. Sidoo kale tan waxaa la sheegay bixitaanka Dembele si aan loo dareemin ayaa Raphinha u qaadanaya kooxda Barcelona. Saa darteed marka Sport waxay leeyihin arrinka Raphinha wuu soo idlaaday. Weekend kadib waxaa lagu wadaa Isniinta kooxda Barcelona inay ku dhawaaqda bixitaanka Dembele iyo imaatinka Raphinha. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona oo suuqeeda isku dhafan yahay, tillaabooyin kala duwan qaadaysa, laakiin ilaa iminka ma jirto tillaabo 100% la xaqiijiyey. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin Raphinha oo ugu dambeyntii cariiriga ka baxay, maadaama waxay sheegeen heshiis dhexmara Barcelona iyo Leeds United uu jiro qarsoodi ah, weekendigan shaaca laga qaadi doono. Braziliankan wuxuu ku faraxsan ugu dambeyntii inuu imaan doono dhankaasi dabcan garoon Camp Nou. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan ka hadlayaan ciyaaraha kubadda koleyga iyo arrimo kale ka hadlaan, laakiin anaga kubadda cagta noo muhiimsan. Waxay kaloo Mundo Deportivo ka hadleen Frenkie de Jong ugu dambeyntii Barcelona way iibinaysaa, waqti badan ma haystaan kooxdan. Waxaa qasab ku ah dalabka 70 milyan oo pound gaaraya Man United dhankooda kaga imaaday inay aqbalaan oo ay ka tanaasulaan almost 10 milyan ama 15 milyan, maadaama Barcelona ay dalbanayso 80 ilaa 85 milyan oo pound inta u dhexeyso. Saa darteed marka meel dhexaa laisugu imaan doonaa. De Jongna waxay leeyihin Mundo Deportivo wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii aan fiirino shabakada Marca, waxay coverka siiyeen Vinicius oo dabcan leeyihiin ninkan hadda looma dhowaan karo. Sirta jirtaa waxay tahay Paris Saint-Germain qalqaalo xoogan ugu jireen, waxay rabeen dalab inay usoo gudbeen xagaagan, duulaan ee geliyaan Madrid, qalqal xoogana lagu abuuro kooxda Santiago Bernabeu ka dhisan, laakiin Real way ka hortageen oo madaxweynaha lagu magacaabo Florentino Perez wiilkan wuu la fadhiistay, wuuna aqbalay wiilkan 6 san nagu soo fool inuu sii joogo Santiago Bernabeu, mushaarkiis waa loo kordhin doonaa. Marka Real Madrid waxaa la sheegay haatan weerar celis ay sameeyeen, Viniciusna way ka ceshteen Paris Saint-Germain, balse waxaa la Nasser Al-Khelaifi qorshihiis wuxuu ahay in Mbappe markuu ka ceshto Real Madrid oo Paris contract uu seexay kadib Real inuu waalo oo Vinicius lacag waali loo bandhigo, kadibna ay noqoto Real koox jahawareer gasho oo cabsi badan gasho halkii Paris la waali lahay. Markaan Paris waxay usoo jeestay inay Real waasho oo Vinicius lacag badan kusoo jiidato, laakiin Real taasi way ka hortageen. Wiilkan waa iska loyal, waa daacad, guushii iyo horumarka kooxda uu la qaadanaya lacagta kaga weyn. Saa darteed wuxuu aqbal 6 sano contract inuu saxiixo, mushaar ku filanna waa la siin doonaa. Waxay kaloo shabakada Marca qodob kasoo qaatay inay ka hadleen Robert Lewandowski oo asigana daawadayaasha qamada kusoo jeeda kooxda Barcelona, laakiin waxaa leeyahay Barcelona ninkaa ma soo bandhigi karto ilaa laga gaarayo 1da July ama waxaa le dabyaaqada July, sababto ee Barcelona culayska haystaa waxay tahay isnadeeda waa inay dabcan isku dheli tirtaa. Waxaa kaloo intaas dheerna kooxda mushaaraadka ay bixinaysana waa inay hoos u dhigtaa. Labadaas factor inta ka shaqeynayso waxaa la gaari karaa ilaa dabyaaqada July, balse kor iyo hoos waxay leeyihin jaraa'idka Marca Lewandowski wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Barcelona ka tirsan. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Spain ka jira waxaan kusoo gabagabeynaa shabakada caanka AS. Waxay coverka siiyeen magaalada Madrid kasoo baxaan, waxay dhaheen kuwaani waa boqortooyada suuqa Yurub. Waxay dhaheen Madrid laguma gaaro suuqa, waxayna coverka siiyeen ciyaartooyda kale ee David Alaba, Rodrigo Goes iyo Vinicius oo sanadihii ugu dambeeyay kooxda Madrid soo qaadatay, qaarkoodna qiimo jaban ugu fadhiyaan, qaarkoodna bilaash ku imaadeen suuqa Madrid. Waxay dhaheen waa dahabi, wiilashaana kooxda si qurux badan u caawiyeen. Ma ahan saddexdan wiil keliya Madrid caawisay, laakiin sambalka sawirka ee jaraa'idka la siin karo ayaa ugu badnaan saddex qofood ku qurxan, laakiin waxaa la ogyahay ciyaartooy badan ee Madrid soo qaateen inay si fiican u caawiyeen, kuwaasoo lacag la-aan ugu fadhiyaan. Adiga boolisiga muhiimadda laga hadlaya waxay tahay 4ta sano ugu dambeysay Madrid suuqgalka ay sameeyeen wuxuu ka duwan yahay sanadihii ka horreeyay oo lacagaha faraha badan ay bixin jireen, maadaama kooxdan ay gaabsatay, lacag yarna suuqa way gelisay, garoon qurux badan way dhisatay, saaxiibo koobna way noqotay. Marka waxay leeyihin boolisiga Madrid si qurux badan u shaqeeyay. Madaxweyne Florentino Perez waxaan laguma aqoon, waxaa lagu aqoon jiray inuu Galactica baadi goobo oo ciyaartooy caana lacaga fara badan ka bixiya. Marka mas-uulkan siyaasadda uu bedela awgeed Madrid ayaa ku najaxday. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, shabakada AS waxay ka hadleen Axel Witsel oo heshiis la gaaray kooxda Atletico Madrid. Belgiumkan way aragga waxaa soo fasaxday Borussia Dortmund, qandaraaska uu ka dhacay, heshiis 2 sano oo ka qaadan doona, waxaana si gaar u dalbaday macalin Diego Simeone. Inta badan Simeone waa lagu yaqaan ciyaartooyda laftii lacagta ah, waxaan ka wadaa oo dagaalka jecel, spiritka inuu soo qaato. Axel Witsel wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kuwooda dabcan ugu xamaasada badan, dagaalka badan, sidoo kale tan raacashada badan. Marka Atletico Madrid waxayba jecel yihiin ciyaartooyda noocaas ah, waana sababta ninkan Belgiumka fariiga lagu heli karo gacanta ugu soo dhigeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.